Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa aleelooyin, weliba waxaan joognaa aleelo yar. Ciidanka guuta shanaad howlgal buu usoo baxay, welina howlgalladu waa ku guda jiraa oo kama bixin. Buuluhu jiraa, tooguu jiraa, gacmadu jiraa, luguhuu jiraa, meel kastuu jiraa. Hadda waxaan waaga baan qalnay qoryahan iyo sooladadatan iyo taraabulihii dhulka lagu qori jiray, sabaradahan, waxaan teedhooyinkan, bacaha cusub oo meelaha lagu hayo, waxaas birahan, waxaa waa qalab ay qabteen ciidanka guutashada. Waxaan rabnaa inaanu saa usii wadno. Daacish waxba meel laga qarmayso, lug kastay geliso, god kastay geliso, goob kastay ku hayso, waa tegaynaa, waana ka soo saaraynaa goob kasta ay tagto. Waxaan rabnaa markaa inaanu ogaataan Daacish dalka male. Annagu waxa dhoof ka yimi ma lihin, doonana nama keenin, diyaarada nama keenin. Dalka iyaga baan joognaa, lug baanu ku nimi, gawaaradana waa wadanaa, kama cararayno, kama tegayno, kama soconno, meel ka aadi mayno ilaa halka u dambaysa waa la gurna. Halkaasaanu Boose ka gelaynaa, Boosaasaanu u soconnaa. Dib goo male ciidanka, wax go'a male, waa wax hore u socon mooye, goo male. Ninka goodib noqon annaga maaha, guutashaana kama tirsana, halkaasaan kasii tegayna.
Maanta waxaan joognaa area Aleelo. Ciidamadan waxay ka howlgaleen ceelal badan oo sida Qamaadin, Kalcaanood, Aleelo yar, Aleelo weyn, Xabley, Dharinta Xabley. Waxaa laga helay wadka Cadde argagixisadu meelihii ay wax ku aasteen oo uga carareen, ciidamaduna soo qabteen, sida agabka waxa weeye meelihiisa kala duwan, rasaas, bacihii, qalabkii miinada, fayuusyo iyo qaar kaloo badan. Teendhooyinkii ay roobka kaga gaban jireen waa laga qabtay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye howlgalku waa sii soconaya. Waddadiina waxay soo dhaaftay Qabaadin, daacadda Qabaadin bay haddeer maraysaa, wayna sii soconaysaa ilaa iyo Biyo Kulule. Insha Allah hawshaas dardar bay ku socotaa. Shaqada xaqiijinta cadowga firxadkaana ciidamadu way ku hawl jiraan, waana daba joogaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waana lasoo afjarayaa waqti dhow.
Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta jaamacadda ee qaybta kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda, waalidiin, arday, aqoon-yahano, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Brofesor Xasan Cusmaan Gacal, raktarkii hore ee jaamacadda ee xilka wareejiyey, ayaa khudbad kooban uu ka jeediyey munaasabadda ku sharaxay waxqabadkii intuu xilka hayay, isagoona talooyin u jeediyey maamulka cusub ee jaamacadda.
Jaamacaddu waxay samaysay horumarro kala duwan ay samaysay inta aan joogay iyo inta ka horse. Ma ahan inaan anigu sameeyey shaqo kasta oo qurxoon, tiimaa sameeya, hal qof ma sameeyo, tiimaa sameeya. Tiimka sameeya un baan hogaaminaya anugu. Waxaana fududaatay marka inaan sameyno shaqooyin badan oo wax ku ool ah, oo hadda sidaad ama videoha ku aragteen ama aan kusoo aragnaba markaan wareegin aan soo aragnay ayaan sameynay. Shaqooyinkaas markaan sameynaynay, waxaa igu muhiimsanaa aniga oo shaqooyinkaas markaan qabanay ah waxay ahayd in shaqaalihii waxbaridda oo aan ahayn markaas mushaari aan ahayn. Mushaari waxaa la yidhahdaa qof mushaar joogto ah oo ku xisaabtami karo bisha uu dhihi karo aniga mushaarkaygu waa intaas, aysan ahayn inaan ka dhigno kulligood rigli, inaan ka dhigno ay noqoto markii koowaad jaamacadda marka dib loo soo celiyay inay noqdo mushaariga Jaamacadda Ummadda oo noqdo wax la yaqaano oo shaqadiisu ay saas tahay, saacadaha laga raba intaas ay tahay, oo u shaqeeyo hal kuliyad maahane jaamacadoo dhan oo u shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in uu sii xoojin doono tayada waxbarashada jaamacadda si ay ula tartanto jaamacadaha kale ee caalamka.
Adduunyadu marka jaamacadaha national universitiesku wax kale ka shaqeeyaan inay soo saaraan kawaadir iyo dad hogaamiyaala ka sokow, inay xalliyaan dhibaatooyinka haysta waddamadooda ama ay horseedaan wax.
Waddankaas uu ku faano oo waddamada kale uga duwan yahay. Marka Jaamacadda Ummadda waxaa saaran inay ubadka Soomaalida wax barto oo soo saarto dad waddanka hogaamiye. Ka sokowna waxaa saaran inay dhibaatooyinka waddanka haysta ka bixiso, inay isbeddelka waddanka ay qeyb ka noqoto.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, iyo wasiirka Batroolka Xukuumadda Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa xusay inay garab istaagi doonaan dadaalada lagu horumarinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa la hubaa, sida meeshaanba ku qoran, hooyada aqoonta inay tahay, hooyada jaamacadaha inay tahay, hoyga aqoonta inay tahay, raa'id inay u tahay dhammaan jaamacadaha waddanka ka jiro, iftiinka ummadda inay tahay. Ilaahay waxaan su-aalinaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa in uu sii horumariyo intii profesoradii ka soo baxday ama waxbarayaal ka soo noqday noolna, Ilaahay inuu cimrigooda dheereeyo, aqoontooda ummadda ay ka faa'iidaysato.
Horta annaga wasaaradda batroolka rajo weynaan ka qabnaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ilaa heer madaxweynena waa kala fadhiisanay, saaxiibo iyo maaragtay waddamo kale oo badanne waan kala soo hadalnay inaan wax ku yeelanay kuliyadda geolojiyada oo nala kugu daro kuliyadda geolojiyada iyo petroleumka la yiraahdo. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadirna waa ka wada fadhiisanay, maxaa yeelay waxaan mar walba la kulannaa markaan anagu aan raadinayno sectorkan oo annaga nagu cusub iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn. Marka aan raadinayno, waxaan dhinaca kale ku darnaa in capacity building naloo sameeyo, in knowledge transfer naloo sameeyo. Taana ma imaan karto haddii aynan dalkeena iyo dadkeena waxay ayagu barteen oo ay soo saartay aynan helin.
Wasiiru Dowlaha Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Nuura Shariif, oo ku hadlaysay afka wasiirka waxbarashada, ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejisay guddoomiyaha cusub ee jaamacadda iyo guddoomiyihii hore, iyadoona ku dardaarantay sii horumarinta tayada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay dhigtaan kumanaan arday ah oo isaga kala yimid gobollada iyo caasimadda.
Munaasabadda xilka inaan u kala wareejino, laakiin waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyihii cusbaa, guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena aan u mahad celiyo. Guddoomiyow, waxaad kusoo biirtay jaamacad referensigeedu aada u badan yahay, dad hore, dadka hadda ka baxay. Jaamacad waxaa kusoo biirtay qof walba jooga mas-uuliyaddu iska saaraya awgeeda uu ku dareensiin doono inuu jaamacaddan isagu leeyahay. Marka haddii wax badan oo lexjecliya aad la kulanto, waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa adigana lexjeclidaas inaad lexjecli kusii darto. Bahda waxbarashada shaqada kama tagaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyihii hore ee maanta xilka wareejinaya. Bahda waxbarashadu shaqada kama tagaan, xataa wasiiradu shaqada kama tagaan hadday xilka ka tagaan. Guddoomiye, waxaan rajeyneynaa insha Allah, anagoo kaaga mahad celinaynaa waqtigii iyo juhdigii aa gelisayba, inaad kasii shaqeyn doonto, aad kala sii shaqeyn doonto guddoomiyaha cusub horumarka jaamacadda.